Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida, shabakada wararka caalamiga Oodweyne News. Qodobada wararkeena habeennimo ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah hogaamiyihii kooxda Daacish oo habeennimadii xalay weerar ay qaadeen ciidamada gaarka ee dowladda Maraykanka ee ku sugan wadanka Suuriya ku dileen. Midowda Yurub oo wadamada qaaradda Afrika ee haatan shirku uga socda magaalada Addis Ababa ka dalbaday in isbeddel lagu sameeyo qaabdhismeedka howlgallada ciidamada Afrika ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo rajo weyn ka qabta shirka ka socda wadanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Dowladda Jabuuti oo loo aqoonsaday inay xubin muga ka noqoto golaha amniga ee qaaradda Afrika. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena haatan ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa dowladaha Midowda Afrika ka dalbatay inay eegaan qaraarkii 2000 iyo sidoo kale xasiloonidii Somaliland ee 31 jirsatay, islamarkaasina ay dib u soo eegaan wadamada Africom hanaanka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaasina aan lagu xidhin qadiyadooda waddan kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shalay khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada Somaliland ayaa fareen u diray Midowda Afrika, isagoona eedeymo u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaanuu Madaxweyne Biixi sheegay in shacabka Somaliland uu mudan yahay in la tixgeliyo damacooda, haddii aan wax loo taraynin ugu yaraan in lagula shaqeeyo nidaamka qarannimo ee madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda ka jirta dhulkooda. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in madaxda Afrika aysan ku cadaadinaynin inay aqoonsi ka helaan oo ay Somaliland ku ganacsan tahay in lagula dhaqmo sharciga xuduudaha gumaystihii, balse ay qaati ka taagan yihiin madaxda Soomaaliya oo doonaysa inay wax ku darsadaan. Qaranku waxa uu ku dhisan yahay in loo garqaado xadkii iyo jabinooyinkii sharci ee qaaradda Afrika, sharciga Afrika u dhigan ee xuduudihii isticmaarka. Madaxweyne Biixi ayaa ururka Midowda Afrika ka codsaday inuu sii tix raaco warbixintii guddiga Somaliland qiimeynta ku samaysay sanadkii 2005-tii, taasi oo raaligelisay damaca Somaliland. Ururka Midowda Afrika ee xaruntiisu tahay Addis Ababa ayaa waxaa looga baahan yahay in xaqiiqda ay eegaan wafdigii ay u soo direen 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland waa in ka duwan tahay waxyaabaha ka socda dalalka Afrika ee dib ha loo eego intii halkii laga qaado oo loo soo ambaqaado derisnimo iyo afrikaannimoba ayaanu ka codsanaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi.
Waa Ilaahay mahaddi inaanu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaalada, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saameynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya. Ilaahay waxaan ka rajinaya in nabadii caana noqdo, aananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkayna dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midano waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidana geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan leenahay. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sano aynu kala maqnayno, annagu wax badan may aanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad isbaanu ku jirnaa. Idina dhibaataadan haysataa. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada adduun. Farintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og waa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado xadkii, ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado Oo lasoo ambaqaadaan dariska iyo Afrikaba ka codsanaynaa.
30-kii bishii Abriil ee sanadkii 2005-tii, guddi xaqiiqa raadin oo ka socday Ururka Midowda Afrika ayaa yimi Somaliland si ay ugu kuurgalaan arrimaha siyaasadeed, dhaqaale, amni, xorriyatul qowlka iyo sidoo kale bini'aadanimada ka jirta dhulka Somaliland. Muuse Biixi ayaa soo hadal qaaday warbixintii uu diyaariyey guddigaasi xilligaasi 2005-tii oo ka koobnaa lix bog. Warbixintaasi waxa ay kaga hadleen xaqiiqooyinka ay ku soo arkeen ee Somaliland, iyagoona ay booqdeen goobo iyo gobollo kala duwan oo ku yaala Somaliland, islamarkaasina ay halkaasi ka soo sahamiyeen xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta, arrimaha siyaasadda, xorriyatul qowl. Warbixintii guddigaasi waxaa lagu sheegay in xubnihii ka socday Midowda Afrika ay wadatashi kala duwan la yeesheen dhinacyada siyaasiyiinta Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida madaxweynaha, golihiisa wasiirada, ergadii ictiraaf raadinta, golihii wakiilada ee aqalka baarlamanka, ururada rayidka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xisbiyada dalka. Sidoo kale magaalooyinka ay booqdeen ay warbixintani lagu xusay waxaa ka mid ahaa Hargeysa, Boorama, Berbera iyo magaalada Sheekh iyo deegaano kale. Waxayna sheegeen in dadkii ku noolaa magaalooyinkaasi ay aragtidooda ku ururiyeen ga kooban, islamarkaasina ay yihiin dad iyo dowlad ka midaysan qarannimada iyo dimuqraadiyadda. Warbixinta guddigaasi ay diyaariyeen oo Madaxweyne Muuse soo hadal qaaday ayaa waxaa lagu yidhi: bulshooyinka kala duwan ee siyaasiyiinta ee aan la kulannay arrintoodu waxay tahay madax bannaanida Somaliland inay lama taabtaan tahay, gorgortanna aan la gelaynin, kadib dib dambena aysan Soomaaliya ula midoobeyn Somaliland, ayna doonayaan inay aqoonsi ka helaan Midowda Afrika iyo beesha caalamka. Golaha Midowda Yurub oo ah saaxiibka ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha Soomaaliya ayaa dalbaday in isbeddel lagu sameeyo qaab dhismeedka Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyadoona shuruud looga dhigayo sii wadidda maalgelinta howlgallada militari ee dalka. Midowda Yurub ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in AMISOM ay tahay inay xoogga saarto dib u dhiska amni ee Soomaaliya, iyagoona ay xuseen in habka uu yahay mid aan la huri karin, islamarkaasina amniga dalka iyo dowladdana lagu soo celiyey sidii hore u ahayd. Josep Borrell oo ah ergeyga sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa sheegay in East Africa iyo Midowda Yurub ay isku raaceen in loo baahan yahay in Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu noqdo mid waxtar leh oo Soomaaliya ka dhaliya nabad waarta. Ma doonayno, ayuu yidhi ergeygu, inaan ka tagno Soomaaliya, mana doonayno inaanu joojino maalgelinta AMISOM, laakiin waxaan u baahannahay inaan dib u eegno sidii uu u shaqayn lahaa howlgalka, ayuu yihi Josep Borrell. Sidoo kale bayaankani ay soo saareen Golaha Midowda Yurub ayaa waxaa wadamada Africom ee haatan shirkii 40aad uu uga socdo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxay ku socodsiiyeen in si weyn looga tashado xaaladda amniga ee Soomaaliya, islamarkaasina isbeddel weyn lagu sameeyo dhanka amniga. AMISOM ayaa la aasaasay sanadii 2007-dii si ay gacan uga geystaan xakameynta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Waxaa socda wadahadallo dib loogu habeynayo howlgalka wakhtigiisu ku eg yahay bisha Maarso ee sanadkan, iyadoona Midowda Afrika uu soo jeediyey in howlgal wadajir ah lala yeesho Qaramada Midoobay. Durbaa warbixinadu waxay muujinayaan in labada dhinac ay ku heshiiyeen in iskaashi ay sameeyaan, islamarkaana fuliyaan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya STP. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey inuu ilaaliyo sharciga, isagoona Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu sharciga ka leexday. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland lagu majirto dimuqraadiyadda, islamarkaasina hadda ay haysato fursad fiican oo ay aqoonsi ku heli karto, ayna u baahan tahay in waddada wanaagsan lagu hago qaranka.
Ciidamada Somaliland ma qabtaan oo keliya difaaca qaranka, waxay kale qabtaan nabadgelyada. Meel kastoo shaqaaqa ka jirto, ciidamada ilaaliya nabadda waa ciidamada qaranka. Waa institutionka maanta nation buildingan ku jirnay iyo institution buildingan ku jirnay. Waa ciidanka institutionka ilaa hadda sidii aynu rabnay u shaqeynaya. Waa ciidanka iyagoo aan ogahay inaan mushahaarkooda yar yahay, haddana si hagar la-aan u shaqeeya. Waa ciidanka meel kastoo joogaan ee shacbiga wax dhibaato ah aan laga soo sheegin. Waxaan aada iyo aada u hambaleynayaa xildhibaanada cusub ee lasoo doortay oo mushaharkii u kordhiyey 30%. Intaa inka badanba waa xaq baa ku leedihiin, laakiin insha Allahu tacaala kolba soo wadankeenu dhaqaalihiis u koro ayaa idinkuna dhaqaalihiina u kori doonaa. Waxaan jecelahay in insha Allahu tacaala guriga laydiin sameeyo, caruurtiina Waxbarashadooda lagu dadaalo, kooteyn gaara la siiyo. Isla marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, inaan ciidamada badda aan dhisano. Xeeb dheer baan leenahay, inaguma filna coast guards wax la yidhahaa, navy baa inagu filan, ciidamada badda ayaa nagu filan, insha Allahu tacala waan samayn doonaa. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida Somaliland, ka fogaada siyaasadda foosha xun ee hadda ka socota dalka ee kala qaybista ah, yaana idin dhex gelin arrintaas. Ilaahay cudurkaa kasoo butaacaya madaxtooyada ee qaybista ah, kala qaybista iyo qabiilka ah iyo eexda ah, Ilahay idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kelmad iyana waxaan jecelahay inaan soo hambaliyeeyo wadamada gacan saarka aan leenahay ay naga qaawiya dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba baaqi ay soo saareen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Somaliland chance fiican bay leedahay, opportunity fiican baa inoo muuqata, haynaga dili baan leeyahay. Waxaynu iibin jirnay een adduunka kaga caan noqonay ee gees ka noqonay waxay ahayd dimuqraadiyad, dastuur ilaaliyo, wada tashi. Kusoo noqon ku leeyahay waddadii wanaagsaneed, kusoo noqon ku leeyahay. Doorashada qabo madaxweynaha, ta guurta waa ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Wada tashigii iyo dastuurkii wixii aan kusoo caano moole kusoo noqon. Hadda muuqata inaad dastuurkana ka leexatay, wixii aynu kusoo canaa wada tashiga inaad ka leexatay, aanan ogeyn safaradaadii waxay ku saabsanaayeen, waanan ogeyn safarada Jabuuti loo tegay waxaana ku saabsaneen. Xaq baan u leenahay inaan ogaano dalka wax ka socda, securitygiisa iyo intelligencekooda iyo arrimaha dibaddaba. Haddaynu kala tashano, dalku saa ku fiican maayo. Waana talada dhulka dhigtaa. Waxaan hadal kusoo gabaabinayaa, chance-ka ha inaga lumin, kusoo noqo dariiqii aan ku caano maalin, kusoo noqo, kusoo noqon ku leeyahay. Waan kula talinayaa, kusoo noqon ku leeyahay. Dalka ka daa buuq aan loo baahnayn, dalka ka daa qaybis, ka daa dalka, ka daa eexda, ka daa dalka, ka daa qabyaaladda, ka daa. Madaxweynea tahay, waa lagu ixtiraamay, waana ku ixtiraamnay. Si madaxweyne u dhaqan baan ku leeyahay, sida madaxweyne oo mas-uula u dhaqan baan ku leeyahay. Kama muuqato hadda mas-uulnimo, kama muuqato, kama muuqato dal la wada leeyahay, kama muuqato, kama muuqato vision madaxnimo, kama muuqato. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay waddada toosan kugu soo rida.
Hogaamiyaha ururka Daacish ayaa lagu dilay howlgal gaara oo ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee Syriya, sida uu shaaciyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Howlgalkani lagu khariijinayay Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi, hogaamiyaha ururka Daacish, ayaa waxaa fuliyey ciidamada kamandooska Maraykanka ee Navy SEAL kadib xogo sirdoon ay heleen ciidanku. Ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa kusoo degay diyaarada helikobter ah, waxayna weerareen guriga ay Daacish ku leedahay Syriya, islamarkaasina hoyga u ah hogaamiyaha Daacish, iyagoona isku dhac socday saacado badan uu dhex maray kooxo hubaysan, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa si toosa u daawanayay howlgalka ay fulinayeen ciidamada Maraykanka, islamarkaasina lagu dilayey hogaamiyaha ururka Daacish, kaasi oo dilkiisa ay dharbaaxo kulul ku noqonayso kooxdani oo horey looga saaray magaalooyinkii ay xukumi jireen ee wadamada Iraaq iyo Syriya. Madaxweyne Biden ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu amray weerarka si loo ilaaliyo shacabka Maraykanka iyo xulafada uga agdhow, kana dhigo dunida mid amniya. Aad ayaad u mahadsantihiin ciidamadeena geesiyada ah ee xirfadda leh. Waxaa goobta dagaalka ka saarnay Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi, hogaamiyihii Daacish, ayuu yihi Biden qoraal uu soo saaray. Hogaamiyaha la beegsaday Abu Ibraahim al Haashimi al Qurayshi ayaa hogaanka kooxda mintidiinta ah ee Daacish la wareegay 31-kii Oktoobar 2019, maalmo uun kadib markii hogaamiyihii Albakr al Bagdaadi uu ku dhintay howlgal ay Maraykanku ka fuliyeen isla aaggaasi. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xalay hawadeeda ay ka qabatay saddex diyaaradood oo ah noocaan duuliyaha lahayn ee daroonta, iyadoo mar kale lagu soo qaadayo weerar. Saddex weerar oo hore lagu qaaday Imaaraadka Oo ay ku jireen mid gantaala oo dhacay Isniintii xilli uu dalkaasi booqanayay madaxweynaha Israa'il ayaa waxaa ka dambeeyey kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee Iiraan ay taageerto. Hase yeeshee, Xuutiyiinta ayaan weli sheegan weerarkaasi cusub. Weerarkani daroonta ee Arbacadii habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa sheegatay koox aan sidaasi loo aqoon oo lagu magacaabo Al Iwate, guutada ballanqaadka runta ah, oo qiil ka dhigatay faragelinta Imaaraadka ee Yemen iyo Ciraaqa, sida ay sheegeen kooxda Maraykanka ee arrimaha sirdoonka ee CTI Election oo kala socday aaladda website-ka maleeshiyaadkani habeennimadii xalay ahayd diyaaradaha daroonka u soo diray caasimadda waddanka Isutagga Imaaraadka ee Abu Dhabi. Weerarkani oo kale ee horey kooxdani u sheegatay ayaa dhacay bishii Janaayo 2021, kaasi oo ah mid loo adeegsaday diyaarado daroon ah oo lagu qaaday waddanka Sacuudi Carabiya. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in diyaarad inay diyaar u tahay inay ka hortagto halis kasta, ayna qaadayso tallaabooyin militari, dhammaanba tallaabooyinkaasina lagama maarmaan ay yihiin. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay war wixii dunida iyo caalamka inooga yimi.